La yaabay bisha Ramadaan soon soo lama dhihi jirin waa la xirayaa shaydaanka? Haa, waa la xirayaa. Ana waxaaba u malaynaa dhahay Soomaaliya lagu xiray shaydaankii, meelaha kale laga soo qabtay maaba Soomaaliya lagu soo xiray. Macnaa waa wax la yaab leh, moogtahay, ayadoo oo diinteennu ay leedahay hadduu xataa qofku daandaansado, fain saabahu axadun, idaa kaana sawmu yowmi axadikum, haddaad sooman tihiin, falaa yarfath, yuusan hadal xun ku hadlin, walaa yaskhab, yuusan qaylinin, yuuna buuqino, dadka yuuna ku qaylinin. Fain saabahu axadun, qof hadduu la caytamo oo u caayo, aw qaatalahu, ama uu la diriro, ama macnaa uu la dagaalo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, anu waan soomanahay. In la isxakameeyaa la mogtahay, soonku ixtiraam ayuu leeyahay. Marka ayadoo la sooman yahay haddii la isu fafakado oo wax la iska sheesheego oo la isku kiciyo oo la iscaayo, soonkii macnihiisi lacallakum tattaquuna dee meesha ka baxaysa. Marka waxaa rabaa soonka si degan oo qabow inuu ku maro. Shayaadiintii waaweynaa way xiran yihiin, laakiin kuwa yaryar ayaa fasaxan. Dadku markii ay aad u tarbiyoobaan, shaydaanka weyn xataa wax kama qaadaayo. Oo waad arkeen Sayidina Cumar radi Allahu canhu in la yidhi haddii waddo uu soo maro Sayd Cumar oo shaydaan waddadaas uu Sayd Cumar ku soo socdo uu ka soo horbaxo, wuu leexana lema ogey, shaydaanku ma soo socon karo. Waddada kale jiirada ugu sokaysa uu geb ku siinaa, maxaa yeele Cumaraa soo socdee. Marka fiir, meelaa la iska saar mugta shaydaanka, saasoo kale rabaa in meel la isaga saaro. Laakiin innaga shaydaan jidka haddaa isaga hor imaataan, korkuu kaa koraab, inuu kaa leexda iska dhaaf. Markaasaa dadkii adna kusii kordhacee, markaasaa dadkii sii cayne. Soonkii marka xigmadiisa meesha ka baxaysa. Marka inta soonka lagu jiro waxaa inay tahay lagu celceliyo, war soonka waxaa loo sooman yahay Ilaahay dartiis. Waxaa biyaha aan loo cabayn Ilaaha iska dhaaf ku dhahay, Ilaahaygi biyaha cabin ku dhahay. Haddana Ilahay wuxuu ku leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman, naftiinna ha dilina ee Ilahay wuu idiin naxariis badan yahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna xaqdarraha ku kala qaadanina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanina, been ha sheegina. Yani awaamirtii saasay u socotaa. Haddaad marka qaybna aad qaadato dhahdo biyo le iska ilaalina, dhinacii kalena aad ka daldashid, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, qaarna ma yeele, qaarna ma iska dayna, saas ma la rabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan, in la wada hogaansamaa la rabaa. Qofkii hogaansama marka, waman yuslim wajhahu ila Allaahi, qofkii wejigiisa Ilaahay u jiheeya, macnaha ama Ilaahay u soo jeedso oo macnaha waxaa waye jidkiisa raac, ama shaydaan iyo gaalo iyo jidkooda raac. Qofkii marka jidka islaamka raaca oo Ilaahay u hogaansama, waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Wuxuu haystaa xarig adag qofkaas, xarigaas u haysto ayuu jannada ku tegayaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka diinta sidaas u wanaagsan ee saa u macaan ee wanaaggeena ka talinaysa ee adduun iyo aakharaba inaan nolol fiican ku noolaana inagu boorinaysa, waxay naga rabtaa si camali ah oo baraatig ah oo soonka duruusta aan ka faa'iidaysanayna ka mid ah inaan Ilaahay uga cabsanno, nolosheenna kalena aan ku qaabayno sida aan soonka nolosheenna aan ugu qaabaynay. Marka soonku yani asraartiisa ma dhowo, lagama sheekayn karo, aad u badan yahay, xataa xagga adduunyada iyo caafimaadka. Yani caafimaad fiicana ku jira oo miaal ahaan haddii maalan bakhaar moos lagu dejiyo oo sanadkao dhan si loogu dejinaayo oo mooskii ku jiro, wuxuu u baahan yahay mar in laga nadiifiyo mooskii si moos cusub loo dhigo. Haddii wax bolol lagu reebo oo meesha la geliyo, mooska dhan waa isla halaabayaan. Caloosheenna waa bakhaar raashinka lagu guro, 11 bilood aa lagu guraylay bakhaarka. Marka wuxuu u baahan yahay in bishoo la nasiyo oo yidhaahdo soo guryaha markii lama caddeeyo dayactira ka socdo ma dhaho, caloosheenna dayactira ka socdo. Marka bishaan Ramadaanka ah yaa waxaa la calooshiina la dayactiraayaaye, halkaas bil maalintii waxba ha cunina, caafimaadaa ku jira. Dhakhaatiirtuna way tilmaameen, daday usoo qoran hal la soomo. Diinteenna marka say u fududahay caafimaad dadka ugu jiro ee soomi karana way soomayaan. Dadka xanuunsan ee horay usii jiradaa ee soonku uu soo galo oo xanuunkaasi daraaddii aan la soomi karinna, naxariista Ilaahay dhakhaatiirta ay markay caddeynaan qofkaan ma soomi karo muddo dheer, ma baahnaan karo, cudurkaasuu qabaa, diinteennu waxay dhahaysaa iska afur. Laakiin bulshada waxbaad ugu fadhidaa soonku, maadaama dadkao dhan laga wada rabo, haddii iska afur lagu dhaho waa iska afuraa, bulshadana waxba kuma soo celinaya, ma lagaa yeelayo. Waa inaad bulshada wax ku soo celiso, maadaama dadku wada sooman yihiin, bulshadii ayaad ka qayb qaadanaysaa khayrkeedii. Markaasa waxaa leeyahay qofkii aan soomi karin, waca aladiina yudiiquunahu ay laa yudiiquunahu, dadka aan karin soonka, Fidyatun dacaamu miskiin, waxay bixinayaan fidyo oo miskiin in la quudiye ah ayay bixinayaan. Marka bulshadii ayaad waad ka qayb qaadatay, horumarka bulshadaad qayb ka tahay. Ma aadan soomin, laakiin sadaqaad bixisay. Imaa marka inaad soonto ood caafimaadkaaga aad u hesho, iyo inaadan soomi karin oo sadaqa aad bixiso, bulshadii aad u kaalmayso, intaa khayrkaan baad ku dhex jirtaa. Marka soonka saasuu faa'iido u leeyahay, caafimaadkaasuu leeyahay. Wax adagna ma ahano, jadwalka laynoo habeeyey bas, wax kale lama samaynin. Hadda maalan quraacda waxaa laga yaabaa dadka oo shaqooyinka u kalaa markii salaad sax la tukadaba inay intay hore u quraacdaan, inay hore u sii baxaan lixda iyo bar, macnaa shanta iyo waxoogaaba. Haddii salaad sax la tukado inay hore u sii quraacan jireen, kor le loo soo yara qaaday bis hal saac hor soo ama nus saac, afartiyo barka suxuurta. Hadda afartiyo barka intaas aad suxuuratid, waa qureecdii oo afartiyo barka aad qureecatay. Qadadii oo dadka qaarkiis markay shaqada ku daahaan ay 8 saac, 9 saac, marka qaarkood 11 saac dadka qaarkii ay qadeeyaan, waxaa la bis saacadoo kale le ku dar, qadadii le dib u dhig hal saac xoogaa yar waa qadayn doontaa. Qadadiina xaggaa loo riixay, waxaa la geeyey lixda xaggaa la geeyey, quraacdiina horaa loo yara dhigay bis. Waa inta udhaxaysa quraac yara riix, qadana dib yara dhig, inta ka dhaxaysana ajir ka faa'id, calooshana caafimaad ha ku hesho, ajirna shaqayso. Intaan baa soonka la isugu keenay. Marka waa Ilaahay inoo nicmeeyey, Ilaahay ina siiyey. Haddana waa dhaqsu dhammaanaya, waa ayaaman macduudaat, waa maalmo yaroo koobanba. Hadda daraadle waxaa la dhahayno 4 bilaa ka dhiman soon kooma dhahaynino, hayo waaba la gaaray ayaaman macduudaat. Kow markii la dhahay bishan soonka waa bisha keli ah ee dadku ay bisha kor ka xifdisan yihiin taariikhda maanta ay marayso. Hadda haddaan nin weydiiyo maanta meeqa waaye bisha, waa la soo boodaysa. Meeqa waaye? 11. Bal bisha ha dhammaato, soonfur ha la gaarab. Inaad sheegtaan in kale ma sheegaystaan. Soonfur markii la gaaro, soonfur haddii la gaaro oo laisu soo qadeeyo, casar inta laisugu imaado oo la soonfur meeqay maraysaa, sugba haddaan fiirinaa, inaad soo tirisa moogiye hor kale ma soo boodaysa. Laakiin soonka marka la joogo maalin kasta koraa ka xifdisan tahay. Maxaa keenaya? Koorasaa ku jirtaa, tababaraa ku jirtaa. Kooraska marka meeqaa iga dhiman, meeqaa baxday, lacallakum tattaquuna ayaa lagu tababarayaa. Qof waxaa noqonaya marka tarbiyaysan oo suluugiisa, dhaqankiisa waddo lagu riday. Maalmihii way dhammaaneen 11. Hadda jimco kale soo wari, jimco kale imaanaya, kabacdi waxaa arki doontaa qofku Ilaahay gaarsiiyo iyadoo soonkiiba u dhammaaday oo la ciidaayo. Marka waa nicmo Ilaahay. Saas aayadii haddana inoogu furayna waxay ku dhammaanayeen walitukmilu lciddata, inaad soonka dhammaysaan. Markaad dhammaysaan, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay u yani weynaysaan oo iidda marka la gaaro Allahu akbar kabiira walxamdu lilah, walacallakum tashkuruun, Ilaahayna inaad u mahadcelisaan. Yaa Ilaahay u mahadcelin? Qof fahamsanaa soonku inuu nicmo ahaa. Laakiin qofkii u arkayay dhibaato inay tahay oo le soonka le iga dhammaada ku hayo, lacallakum tashkuruun maaha kaas. Laakiin qofka ku faraxsan oo u arkaaya inuu faa'iidaystay, Qur'aan akhristay, sadaqa baxsaday, soomay, qaraabadii xiriiriyey, naftiisa dahiray, tarbiyoobay, qofka asaga wuxuu garanayaa inuu lacallakum tashkuruuna ficlan. Waana saasoo qof kasta hadda hadduu isfiiriyo soonka intaan la gaarin cibaadooyinkii siday ahaayeen iyo soonka inta lagu jiray 10kan beri cibaadadaadu siday ahayd, isbeddelaa jira. Qof walba isbeddela ku jira, xagga wanaaggaana laisu bedelay. Maalintiina waa la sooman yahay, habeenkiina qof kasta intuu Ilahay ka waafajiyo taraawiixdii, qiyaamuleylkii, Qur'aan akhriskii, ducadii, waxle lagu dhex jiraa. Markuu dhammaado marka kooras wuxuu ahaa aad u qiimo badan oo Ilaahay agtiisana aan ka sugayno. Marka lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Markii la afuro oo soonku dhammaadana ciidda waa la farxayaa, waajibkii waan gudanay, alxamdulilah, ajir badan ayaan shaqaysanay. Midda dambena waan sugaynaaoo cinda liqaa'i rabbihi, Ilaahay markii lala kulmo maxaa la isa siinayaa? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadra calaa qalbi bashar. Waxaan weligeed la arkin ayaa la isa siinaya. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda, wafdi Ilaahay u socda ayaa lagugu darayaa. Haddaad xaqiijiso inaad muttaqiinta ka mid tahay, soonkana muttaqiinta inaad ka mid noqoto ayaa lagugu talagalay. Marka wafdigaas tigidkii aad ku raaci lahayd ama aad uga mid noqon lahayd waa soonkan ood hagaajisato ood Ilaahay uga cabsato. Qof walba soonkiisa saa ha yeelo. Midda kalena, adoo qofna aan u danaynaynin soonkaaga ilaasho, dad kale ha u shaqaynin. Haddaad lacag shaqaysa adduunyada, waxaad jeceshahay inay akawnkaaga kuugu dhacdo, meeshaadaad ku shubanee ee account islaameed lacag ma dhiganaysid, maxaa kaa qaadanayaan. Soonkuna waa saas oo kale, account adiga aad leedahay kuu furnaa jiro ajirka lagugu shubo, kaaga lee ku shubo. Haddaad dadka iska dayn weydo oo aad cayda iska dayn weydo oo aflagaadada iyo dad wax ka sheega iyo xanta aad iska dayn weydo, soomanaatana soonkan aad sooman tahay accountkaaga kuma dhacayo. Qofkii aad wax ka sheegtay accountkiis, account to account maqa jirteen, kanaa laga wareejinaa, kan kale loo wareejinaa. Marka accountkiina xirta, qof kale yaan loo wareejinin, adiga ha kuugu jira meesha. Maanta qiyaamahana adi manaafacaadso, thawaabkaaga adiga hel, dadka kale iska daa, adaa taa isugu daneeyey. Haddaad taa yeeli weyso oo dadka ay kaa fakan waayaan, oon iyo gaajana waa isku dishay, dad kalena waad u shaqaysay. Waa kaas. Qofkii wax laga sheegana ha iska sabro, waa loo shaqeeyey.
Hawl aadan qabsina lagu qabtay. Dadkeena hore saalixiinta, culimadii hore, waxaa laga soo gaaray Imaam Abu Xaniifa nina caynaya guri masaajidka intuu ka soo raacay. Waa Abu Xaniifa hadda waa saanaatay, wuu caynaa, wuu caynaa. Albaabkiisa markuu soo istaagay oo gurigiisa geli raba, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Albaabkan garaaci rabaa, haddaan garaacana albaabka waa layga furayaa. Haddii layga furo, dadka ka soo baxaya adoo i caynaya hadday ku arkaan waxbay kugu dhufanayaane, albaabka garaaci maaye, wax caytina hadday kuu dhiman tahay waan ku sugayaa, ay dhammayso." Fiir, haddaad wax kuu sii dhiman yahay intaan albaabka la furin, igu faaruqi wixii cay ah. Cay maxay kaa qaaday? Afmay ana waxaa dhahna ma is eating caytin eesaha koobiyase mana caytinta macnaha caws may kaa soo saaree. Waataan dhihi British waa mugta my mic sidii laga bixinaa. Caytin ma la dhihinono, cacda ka tuur, caytin caws ca maaho, ca siida ka goo, caws bay noqon, ees la dhahay. Marka caytin ees maha koobiyas. Haddii lagu caayo caws makaa soo baxays, dhul matid mogtaadi, roob ku daay oo uu ku caayo, cawsaa kaa soo baxay ma jirto, asaga lee daalaaya. Soomaalida waxay ku maamahaa af caytamay ninkiisu ku yaallaa, asagun baa iscaayay. Marka wax kaa galay male. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac billatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka makaarim alakhlaaq, xusnu lkhuluq ayay diinteennu ammaanaysaa. Waxyaabaha xunxunka iyo waxaasoo dhan way naga reebaysaa. Soonkuna waa baraatikii ina bari lahaa sida Ilaahay looga cabsado inay tahay, wixii la is-amray oo la yeelo, wixii la iska reebayna in laga joogo. Soonka thawaabkiisu waa janno, maxaa yeelay waa shahru sabri, wasabru thawaabuhu ljanna, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aana laisu miisaaya meeshaan. Soonka laga faa'iidaysto, hana la ilaashado. Intaasaan kusoo goyay. Haddaan ku dheer raalli ahaada. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahuma ala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu.